Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha January sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Moscow iyo Kiif oo isweydaarsaday duqeymihii ugu cuslaa. Khasaaraha ka dhasha duqeymahan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira inay dhaqan gashay xabad joojin la sameeyey saacado kooban? Barnaamijka waxaad uga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Ukraine, Maraykanka oo soo saaray cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo shirkadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Xabad joojintii uu Ruushka ku dhawaaqay Khamiistii ayaa u muuqata mid aan la hirgelin, iyada oo ay sii socdaan duqeymaha labada dhinac ee u dhexeeya, halka Maraykanka uu shaaca ka qaaday gargaar militari oo uu siinayo Ukraine oo ku kacaya 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, xilli dowladaha Jarmalka iyo Faransiiskana ay ku dhawaaqeen gargaar militari oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka iyo difaaca cirka. Inkastoo xabad joojintu uu ku dhawaaqay Ruushku Khamiistii la guda galay duhurnimadii Jimcaha, haddana waxaa halkooda kasii socda madaafiicda ay isweydaarsanayeen labada dhinac ka hor iyo kadib wakhtiga loo mudeeyey inay dhacdo xabad joojinta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu lagu khasbay inay burburiyaan goobo ay lahaayeen ciidamada Ukraine kadib markii ay duqeeyeen goobo Ruushka uu leeyahay markii Ruushka uu joojiyey xabadda. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadeen duqeymaha ay ku garaacayaan xarumaha dadka iyo goobaha ciidamada Ruushka, inkastoo ciidamada Ruushku ay ka go'need dhaqangelinta xabad joojintii lagu dhawaaqay. Xarunta difaaca wadajirka ah ee ciidamada Donetsk ee taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen magaalada Donetsk saddex jeer kadib markii uu dhaqan galay xabad joojinta. Dhinaca kalena, madaxa maamulka Ukraine ee Luhansk ayaa sheegay in 14 jeer deegaanadooda ay duqeeyeen Ruushka, islamarkaana la isku dayay in saddex magaalo lagu duqeeyo 3 sac gudahood intii lagu guda jiray muddada xabad joojinta uu Ruushku ku dhawaaqay. Dhinaca kalena, taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushku ay qaadeen 13 weerar oo ay ku bartilmaameedsadeen kaabayaasha Dnipro iyo Donetsk. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ukraine ay beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka ee ku yaala Havarlifka ee Kherson, taasoo keentay in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmaan. Waxaana kaloo ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay beegsadeen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala dhinaca Kupiansk ee gobolka Kharkiv, taasoo dhalisay in weerarada ay ka dhashaan dhaawacyo iyo sidoo kale inuu dabkaco. Dhinaca kalena, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in xabad joojinta uu Ruushku kaga dhawaaqay Ukraine ay tahay iskuday ay Moscow ku doonayso in ay ku hesho wakhti ay dib ugu ururiso ciidamadeeda. Joseph waxa uu yidhi: Kremlinka gabi ahaanba waxaa ka maqan kalsooni. Ku dhawaaqidda xabad joojinta ee hal dhinac ah ma ahan mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu yidhi sidoo kale: Ruushka ayaa bilaabay gardaradan sharci darada ah. Marka ruuxa gardaran uu ka hadlo xabad joojin, waxaan u malaynaynaa in jawaabta maskaxdeena kusoo dhacaysa dhammaanteenba ay tahay in su-aal la iska weydiiyo munaafiqnimada noocana. Xabad joojinta kumeel gaarka ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu waday inay bilaabato 9-ka GMT ee shalay oo Jimco ahayd, si ay u noqoto xabad joojintii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Balse labada dhinac ayaa rasaas isku weedaarsaday Jimcihii shalayto magaalooyinka bariga dalkaas, inkastoo Putin uu ku amray ciidamada dalkiisa inay joojiyaan weerarada muddo 36 saacadooda. Dhinaca kalena, Josep Borrell ayaa ku baaqay tallaabooyin la taaban karo oo gudaha ah oo ay ku jiraan in gebi ahaanba la joojiyo weerarada militariga. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu bixin doono in ka badan 3.75 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah lana siinayo Ukraine iyo dalalka uu saameeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine, halka afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karine Jean-Pierre ay sheegtay in Maraykanka uu Ukraine siin doono gargaar militari oo ku kacaya 3 bilyan oo dollar. Gargaarkan oo Pentagonka tafaasiisha gadaal ka sheegi doono ayaa hadda waxaa ka mid ah baabuurta dagaalka ee Bradley. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca Jarmalka ayaa sheegtay in wasiir Christine ay Jimcihii la hadashay dhigeeda Maraykanka Austin si ay isugu dubaridaan diyaarinta gaadiidka dagaalka iyo difaaca hawada ee Ukraine, kadib markii Berlin ay ku go-aan noqotay Washington iyo Paris oo hub badan u diray Kiev. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Christina ay Austin kala hadashay xaaladda uu hadda dagaalku marayo iyo sidii la isugu dubaridi lahaa taageero ciidan oo dheeraad ah, gaar ahaan marka la eego gaadiidka dagaalka ee Marder iyo sidoo kale mid ka mid ah nidaamka difaaca hawada Patriot oo ay Berlin ballan qaaday inay bixinayso. Waxayna Faransiisku ballan qaadeen Arbacadii hore inay gaadhsiiyaan Ukraine taangiyada dagaalka fudud oo ah nooca AMX-10 RC.
Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Jimcihii uu la hadlay hogaamiyaha Jarmalka Olaf, islamarkaana uu kala hadlay arrimaha siyaasadda, militariga iyo xaaladaha bini'aadanimo ee Ukraine. Waxa uu sidoo kale uga mahad celiyey xirmo difaac oo xoogan oo ka caawinaya Ukraine inay iska difaacdo ciidamada Ruushka, islamarkaana ay difaacdo dhulkeeda. Zelenski iyo saraakiisha sarsare ee Ukraine ayaa ku baaqay in la sameeyo habab hub ah oo aad u culus oo horumarsan kadib dagaalka, kaas oo hadda socda bishii 11aad. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale sheegay Jimcihii in uu kula kulmay Kiev laba senatar oo Maraykan ah, kuwaasoo kale ah Jack Reed iyo sidoo kale Angus King, si ay uga wada hadlaan xaaladda goobta dagaalka iyo khatarta suurtagalka ah ee sii kordhaysa, saacado kadib markii ay bilaabatay xabad joojin hal dhinac ah oo uu ku dhawaaqay Ruushka. Haddaba daawada, ma isleedahay Ruushka iyo Ukraine way isku raaci doonaan xabad joojin dhab ah? Ukrainese ma ka madax banaanaan doontaa fargelinta reer galbeedka iyo Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose komitiga noogu reeb. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa soo saaray cunaqabateyn cusub oo lagu beegsanayo shirkadaha soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran, kuwaas oo ay Washington sheegtay in Ruushka uu ku bartilmaameysan jiray kaabayaasha rayidka ah ee Ukraine intii uu socday dagaalka. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in cunaqabateyn kusoo rogtay lix maamule iyo xubno ka tirsan maamulka shirkadda warshadaha dulimaadada ee Al-Quds, oo sidoo kalena loo yaqaano shirkadda warshadaha naqshadeynta iyo sameynta diyaaradaha fudfudud. Wasaaradda waxa ay ku tilmaantay shirkadda Al-Quds, oo iyada lafteedu saaran tahay cunaqabateynta Maraykanka tan iyo sanadkii 2013-kii, inay tahay shirkad weyn oo soo saarta difaaca Iiraan, islamarkaana mas-uul ka ah naqshadeynta iyo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasiirka maaliyadda Janet Yellen ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Iiraan ay soo gaarsiisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si loogu isticmaalo dagaalkan aan loo meeldayin ee Ruushka uu ka wada Ukraine. Agaasimaha hay-adda warshadaha diyaaradaha ee Iiraan ayaa sidoo kale lagu bartilmaameysaday cunaqabateynta Maraykanka. Tallaabadan oo la qaaday Jimcihii ayaa xanibaysa hanti kasta oo Maraykanka ah oo ay leeyihiin kuwa la magacaabay, oo guud ahaan ka mamnuucaya dadka Maraykanka ah inay ganacsi la sameeyaan, iyo kuwa wax ka iibsada qaarkoodna waxay halis ugu jiraan inay naftooda usoo bandhigaan cunaqabateyn. Maraykanka ayaa hore cunaqabateyn ugu soo rogay shirkado iyo sidoo kale dad uu ku eedeeyey in ay soo saareen ama daabuli jireen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taas oo uu Ruushku ku weeraray kaabayaasha rayidka ah ee Ukraine. Iiraan ayaa qiratay inay diyaarado dronis ah u dirtay Ruushka, balse waxay sheegtay inay u dirtay ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Ukraine bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Moscow ayaa beenisay in ciidamadeeda ay Ukraine u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Haddaba daawade, maxay cunaqabateyntan ka bedeli kartaa dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine, gaar ahaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanayseen Markhaati TV, qaybta wanaga intaas. Qaybta xigay barnaamijka intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.